Haddiiyanaan dhulkaygu geyi nabada ka dhigin, haddiiyanaan dhulkaygu geyi nabada ka dhigin, haddiiyanaan dhulkaygu guud ahaan dib ku dhisin, haddiiyanaan dhulkaygu guud ahaan dib ku dhisin, Soomaali kama dhalan. Maalkaada maan dhaqan, canihiisa maan dhamin, ciidana dhabumalihi. Maalkaada maan dhaqan, canihiisa maan dhamin, ciidana dhab umalihi. Maabkan wuxuu ka hadlayaa Soomaali Weyn sida ay ahayd. Soomaali Weyn maabkeedu sidaanu ahay. Dabcan waxay ahayd isirka Soomaaliga, Soomaalida Jabuuti ku jirto, maamulka Soomaalida Itoobiya ku jiro, Kenya ku jiraan, Soomaalida Kenya ku jiro, Soomaaliya isirka Soomaaliga meesha uu degan yahay ahayd. Waxaa ku soo xigay maabkan kale. Waxaa waaye maabkan waa Somali Republic. Somali Republican dad badanaa u dhintay, dad badanaa u dhaawacmay, dad badanaa dhibaata u soo gaartay say u heli lahaayeen Somali Republican, say u ilaali lahaayeen. Waxa wiil dheexaha Soomaaliya emey iyo maarata looga soo tegay meesha la yidhaahda Nageyle, iyo looga soo tegay Jigjiga, iyo meesha Dirdhabaka xagga. Soomaalidii saas loogu dhimanay ilaalinteeda, hooyo kasta oo Soomaaliyeed ay nafteeda u huraysay, wiilkeeda u siinaysay, waxay ku soo aruurtay maabkan kalood ujeedaan, Somali Federal Republic. Waxaa waddanka ka jira Somaliland oo aaminsan inay dowlad gaara tahay, calan gaara samaysatay, Puntland, SSC ama Maakhir State, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland. Intaasoo maamul goboleed ayaa waddanka ka jira. Mid kasta calaamad gaara iyo calan gaara huu leeyahay. Soomaalidii loo dhimanayay oo Soomaali Weyn, maabka bilowgiisii hore Somali Republica halka midab laheyd. Maanta Soomaalidii sidaanay noqotay. Qofka Soomaaliga maanta ma jiro sabab uu calankii Soomaaliyeed u wato, maba arkaysidba qof calankii Soomaaliya wato. Qofka Soomaaliga wuxuu labisan yahay calan qabiil, laakiin laga dhigay state. Mara yaroo loo sharaxay, mara yaroo loo calaameeyey ayuu qofka Soomaaliga ku labisan yahay. Sabab markii horena waad ogeynadeen, waxaan nahay dad ka soo kabanaya qabyaalad iyo qabiil, oo qofka Soomaaliga la yidhaahdo xuduudiisu waa xuduudda qabiilkiisa. Ayadii ayaa federaalna loo kaga dhigay, ayadii ayaa calanna lakugu sameeyey. Waa taas qofkaad arkaysoo Galmudug calankeedii hugan, oo maanta markii la yidhaha Soomaaliya isku soo baxday, Galmudug waa isku soo baxa laleeyahay. Calankii Galmudug waa la wataa, calankii Jubbaland, calankii Puntland, calankii Somaliland, calankii maarata Koonfur Galbeed, calankii SSC. Soomaalidii sidaasay noqotay. Waxaadnan ogeyn oo meesha ku hoos jira in lahaashaha milkiyadda Soomaaliya meesha ka baxdo, ilaashaha waxa Soomaali ka dhexeeya inay meesha ka baxaan. Calankii Soomaaliya maanta qof sita ma arkaysid, qof calankii Soomaaliya wata ma arkaysid. Meeshaasna waxaa dhumaya midnimadii Soomaaliyeed, wixii Soomaaliya isla lahayd. Waxaan Soomaaliya ku soo laabtay 2006dii, markaas oo Midowgii Maxaakiimta Soomaaliyeed uu qabsaday koonfurta Soomaaliya, hogaamiye kooxadyadiina ka adkaaday. Waxaan u imid Soomaaliya inaan gacan siiyo, waxaan u qaban karaa inaan u qabto. Waxay ahayd hididiile iyo himilooyin aad u muhiima oo qofka Soomaaliga oo damiirka leh tusaya inay waddankoodii rajo ka soo iftay. Markaan soo laabanayay, kaligay maahayna, boqolaal Soomaaliya soo laabatay. Qofba wuxuu tari karo inuu waddan ku taro. Waxaan xasuustaa midowgii maxaakiimta oo ahay runtii kacdoon shacab, waxaa horboodayey, waxaa ku dhex jiray oo neerfaha uga jiray oo aad ugu dhex jiray nimankii la dhihi jiray Al-Shabaab. Al-Shabaabku waxay ahaayeen tiro aad u yar markii loo fiirsho, 10% way ka yaraayeen, laakiin haddana waxay ahaayeen neerfaha iyo dadka isku haya Aad ayay ugu dhex jireen, yani awoodda xafiis aysan joogin, amniga ha noqoto, siyaasadda ha noqoto, maaliyadda ha noqoto, ayaa gacanta iyo iclaamka ayaa inta afartaas ayaa gacanta ku hayay. Sheekh Shariif Alba oo madaxweyne ahay, madaxweynaha, gudoomiyaha maxaakiimta Midowga Islaamka, xafiiskiisa Godanaa fadhiyay, qofka ka soo baxaya, qofka u galaana isagaa ilaalinaya. Wadahadaladii dowladda Suudaan ay isku dayeen dhexdhexaadiso, aad u tusaalaysay, la oyda weliba Soomaalida ay ku tiri: "War waxa soo socda ma ogidine, heshiiya, dadkiina iyo ummadiina dhibaataha u horseedinina." Labadii jeerba oo wadahadalkaasi fashilmay, waxaa fashiliyay waxay ahaayeen nimankii Shabaabka ahay oo ku dhex jiray oo waftiga ka mid ah iyo kuwa Xamar ka soo wacayay. Ibraahim Cabdi, Allah u naxariiste, oo ay xogeeyaha guud arrimaha dibadda Midowga Maxaakiimta ayaa garwadaan ka ah, laakiin Ibraahim Cabdi maqaansaar oo ahaa. Waxaa ku dhex jiray oo Xamarna fariimaha kasoo dirayay, telefoonka ugu dhex jiray, waxay ahaayeen nimankii Shabaab oo rabay Soomaaliya inay god ka dhacdo, Soomaaliya inay burburto, Soomaaliya inay goob dagaal noqoto. Waxaan hadalkan u sheegaa waxay tahay, dadka Soomaalida ah way fahamsanaayeen, dhammaantoodna way qiraayeen Shabaabku inay yihiin khatar ummadda kusoo foolle, inay yihiin ummad aan Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo qaran Soomaaliya danaynayn. Bal waa ay fiirsanayeen, waa la fiirsanay, waxaa lagu fiirsanayay bal meeshay, bal aan aragno, bal aan fiirino, war nimanku waa qaldan yihiin, nimanka hala qabto, maya, bal aan fiirino, bal aan fiirino. Waxaan hadalkan u leeyahay waxay tahay, qofka Soomaaliga ah, hogaamiyaha ama markii maamul iyo dowladu xukun timaado, haddaad aragtiin inay qaldan tahay, Al-Shabaab meeshay maanta na fariisiyeen waad aragteen, Midowga Maxaakiimta meeshay ku dambeeyeenna waad aragteen, waxay Soomaali dhaxal siidana way aragtay, dagaalkay Daynuuna iyo Iidaale iyo laga galay Baydhabo waad aragtay. Meesha maanta Soomaaliya fadhiso waxaana fariisiyey maxaakiimtii oo gacmaha ka laabtay nimankii Shabaab ahayna u daayay dalka. Meeshay maantana keenta waad aragteen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Soomaalida meeshuu u wada waad ogeydeen, waa la isugu tegay, waa la iska qabtay, waxaa la yidhi ninkaan meel saxan waddanka uma wado. Ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud maanta dalka meeshuu u wada waa ujeedeen. Soomaaliya wuxuu u wadaa meel cajiiba, wuxuu wadaa meel aan aaminsanahay hadday saan ku socoto inaan madaxweyne Soomaaliya, Somali Federal Republic, inuusan Xasan Sheekh ka dambey doonin oo dundun u fura doonto Soomaalidu jidka uu ku wado. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyay, bilaa caleyk, maanta ayaad fursaddan haysataane gacanta qabta Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan inuu fayow yahay anugu ma hubo, ma hubo, shaki weynaan ka qabaa inuu sidan ku dhamir qabo, inuu sidan ku fayoow yahay. Qofku markuu xanuunsado ama laga shakiyo dhimirkiisana, qoyskiisa iyo naftiisa laga qabtaa. Iska daa in dal lagu sii daayey, dalka ha laga qabta ninkan. Soomaaliya kama dambayn doonse, dalka ha laga qabta ninkan. Sabab maanta Somaliland ay Muqdisho oo 30 sano jahawareer midba midku kaxun yahay sii gelaysa u sugtaa ma jirto. Haddii Somaliland go'do oy dowlad noqoto, ogow xariggii Soomaaliya waa furtay, derbigii midnimada waa jabay. Puntlandaa ku xigto, Jubbalandaa ku xigto, Koonfur Galbeedaa ku xigto. Anugu ma ogi deegaanadan yarka Hawiyu degan yihin waxay ku dambay doonaan, laakiin Soomaaliya way kala furatay, sababteediina maantay muuqataa. Ha sugunina, ha sugunina, ha sugunina. Xasan sandareerta yarow ini siiyo, jaga yarow inii ballan qaado, safaarad uu ini siiyo, waxba inkuma tarayso. Dalaad xukuntaan iniima jaallo. Haddaynaan maanta istaagin, dalku wuxuu u socdaa meel kale. Midda ugu dambeeya barnaamijkan waxa weeyaan oon ku soo xiray, Soomaaliyay, waan idinla wadaagay, waad aragteen waxa dhacaya, dareenka igu jirana waa inku jiraa, waxa ii muuqdana in badanoo ka mid ii muuqdaan. Sababta dadka xuxun ay dalka ugu horboodayaan, dadku waxba isma dhaamaan, dadka xuxunna dadka karti ma dheera, laakiin gacmo aan Soomaali ahayn ayaa ku riixaya qofka xun inuu awoodda helo, dabada ka qabanayo, jaranjarta saaraya. Qofkii Soomaaliya ahay oo damiir lahay oo dadnima ku jirtane marada ku dhegayo ama dabada qabanaya, suunka qabanaya, dib u soo jiiday. Waxaa meeshaas ku maqan waxa weeyaan ganacsadihii Soomaaliyeed oo Ilaahay subxaana wa tacaala maalkiis kula xisaabtami doono, aqoon-yahankii Soomaaliyeed oo Ilaahay aqoontiis kula xisaabtami doono, qofka Soomaaliga aha damiir kale oo Ilaahay kula xisaabtami doono ee dib isu dhigaya. Meeshaan laga galaan ka gelaynaa, meeshay ka dhacdaan aragno, bal aan dhowrno, waqtigu waxa xalliyo, waqtigu ma xalli doono. Dhaqaalaha iyo malaayiinta dollar oo aad jeebabka inkugu jira iyo maaragt, xoog ayaa laynkaga qaadi doonaa, xoog ayaa laynkaga qaadi doonaa, laalusha aad ku bixi doontaan. Adinka oo dulaysan oo dulman ayaad hantidiina laaluush kula noolaan doontaan, guryihiina bahdil kula noolaan doontaan.
In badanoo in kamid a diaspora waay maanta gudaha waddan kuma noolaan kara iyagoo malaayiin haysta. Maalgeli inay Soomaaliya Soomaaliya noqoto. Maalkaada Ilaahay waa kugula xisaabtamayaahe, ummadda Soomaaliya ku garab istaag. Soomaaliya inay hoggaan iyo qiyaadado saxa hesho ku maalgeli. Nimanka maanta dalka hogaamiya waa caloosho u shaqaystayaal, waa niman dan qaran aan shaqo ku lahayn, waa niman qadiyad Soomaaliya shaqo ku lahayn, waa niman Soomaaliya cirif inta yarta ee ka muuqata inay burburta maanta hogaaminaya, haddaysan ogeyna ka shaqaynay. Soomaaliya sabab adduunku inta kugu soo gurmado oo waddan kuugu dhisaa ma jirto. Sabab adduunku inta kuu yimaado oo dowlad kugu dhisaa ma jirto. Mana dhicin adduunka. Welibana Al-Shabaab Soomaaliya waxay ka lifeen inaan qof dhiiradaahu jirino Soomaaliya yimaado. Al-Shabaab ma ahan dad iska socda. Al-Shabaab waxay ka tirsan yihiin daday ka tirsan, waa la abuuray. Alqaacida dadaa abuuray, dadkii abuuraanay saameyn ku leh. Waxaa laga yaabaa maanta in la yidhahdo, "Guys, jaakada bedesha, si kale oo hadla, sida nimankan maarata Xayaa Taxriir Shaam la leeyahay u dhaqmo." Soomaaliya dowladnimo lalama rabo, dowladnimona uma socoto. In badanoo kamid a adduunkani inay googo'do, tuulooyin noqoto, tuulo tuulo ula xisaabtanto, oy tuulo tuulo khayraadka Soomaaliya loo kala gooyo la qaato ayaa la diyaar loo yahay. Ilaahay wuxuu maanta ku fahamsiiyey ninkaada dhaqaalaha haysta caruurtaadu ma fahmi doonaan, waxa maanta aad kartidna ma kari doonaan, waxaad maanta u jeedo uma jeedi doonaan. Soomaalinimo u istaag, Soomaalinimo u istaag, dalkan u istaag, damiirku ha shaqeeyo, Soomaalinimadu ha shaqayso. Waxaan kusoo qatimayaa hees wadaniyad ah oo aad iyo aad iyo aad ii nuuxisa aniga ayaan rabaa inaan soo bandhigo, kula wadaago. Danuu fanaan ma ihi, laakiin heestaani waa heesta aan dhegaysto markaan doonayo inaan yani cirbad isku duro, energy cusub inaan isi siiyo, vitamins inaan isi siiyo. Heestaanaan qaadaa ama dhegeysta. Heestan waxaa iskale ninka la yidhaha Muuse Ismaaciil Qalinle, Allah u naxariisto. Waa heesta favorite-keyga waaye, wadani weeye. Laakiin heestu waxay ka hadlaysaa haddaanan, waxaa waaye, haddaanan dhulkaygo dhiig kugu foolqin, dhuux cadaawa kuu qarin, gobonimo kuu karin, gobonimadii soo dhicin. Aniga marka waan ka bedelay, waxaan doonayaa inaanan dhiig iyo dhuux la kariyo aanan ka sheekayn ee aan ka sheekeeyo horumar, aan heesta u bedelo, miraheeda bedelo. Waxaa la yidhahdaa: Haddii aanan dhulkaygu geyi nabaada ka dhigin, haddii aanan dhulkaygu geyi nabaada ka dhigin, haddii aanan dhulkaygu guud ahaan dib ku dhisin, haddii aanan dhulkaygu guud ahaan dib ku dhisin, Soomaali kama dhalan. Maalkaada maan dhaqan, canihiisa maan dhamin, ciidana dab uma lihi. Maalkaada maan dhaqan, canihiisa maan dhamin, ciidana dab uma lihi. Heestaasaan ku dhaafayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.